Kadib kulan xasaasi ah oo ay xalay magaalada Muqdisho ka yeesheen xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen dhacday toddobaadkan ka dhacday gudaha Villa Soomaaliya ee la sheegay in ciidamada lagu geeyay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xarunta golaha wasiirada Soomaaliya, kaasoo ay sheegay inuu ahaa afgembi fashilmay. Golaha ayaa cambaariyay isku daygii afgembigaas ee dhacay 27-kii bishii December, kaasoo ay sheegeen in lagu qaaday xarunta golaha wasiirada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, oo sharaxaad dheeri ah ka bixinayay ayaa sheegay inay muujiyeen si ay uga xun yihiin falkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wasiirada Soomaaliya dhammaan ay isku raaceen in baaritaan dhab ah lagu sameeyo cidda ku lugta lahayd duulaankaas lagu qaaday hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, siduu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabi doono guddi ka kooban shan xubnood oo baaris dhammaystiran ku sameeya sida ay wax uga dhaceen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada Soomaaliya.
Qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra-iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysoo hortaagay shaqada ra-iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra-iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Waxaa laysla gartay in la dardargeliyo doorashooyinka qaranka. Waxaa shirka lagu ansixiyey caawa xisaab xidhkii 2020 ee ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Si buuxda ayaa golaha wasiiradu isugu raacay ansixinta xisaab xidhka sanadka 2020. Sanadka 2021-na wax la xidhi doonaa sanadka dambe. Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda. Amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon. Waxaana kolleyba faafin doona wasaaradda amniga qorshaha cusub ee amniga caasimadda.
Dhacdadii ka dhacday toddobaadkan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa inteeda badan waxa ay salka ku haysay khilaafka xoogeystay ee u dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaana maalintii ay dhacday dhacdadaasi magaalada Muqdisho si weyn looga dareemay, gaar ahaan aagga Villa Soomaaliya, dhaqaaqo ciidan, iyadoo dhammaan baraha kontarool ee gala madaxtooyada Soomaaliya la dhigay ciidamo fara badan oo qaarkood watay gawaarida culculus ee beebaha loo yaqaano, kuwaas oo la sheegay inay ka amar qaadanayeen madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana maalintaas Villa Soomaaliya loo diiday inay galaan xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur.